Fadhigii 37aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha toddobaad 2019-ka uuna shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa warbixino lagaga dhageystay wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska iyo qorsheynta iyo horumarinta qaranka, laguna ansixinayay siyaasadda iyo horumarinta ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar, sidoo kalena baaq iyo digniin laga soo saaray. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha wasiiradu waxay fariin adag u dirayaan maamulka Muqdisho oo mar walba ku foogan dagaal joogto ah oo ay ku wadaan dalka Somaliland, taasi oo muujinaysa cadaawadda iyo colaadda ay u hayaan shacabka Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa dal aan awoodin doorasho dadweyne oo caalamku u dhisay dowlado badan oo fashilmay, ta maanta joogtaana Villa Muqdisho aanay meelna u dhaafsanayn in la barbar dhigo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka jirto dimuqraadiyad, kala dambeyn iyo doorashooyin xor iyo xalaal ah, ayna ka qabsoomeen lix doorasho, adduun weynuhuna ka marakacayo in Somaliland ka go-an tahay iskaashiga horumarka iyo xasiloonida adduunka. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba diyaar u tahay in fagaare caalamiya loogu garnoqo maamulka Xamar, balse taa waxaa burisay shirkii Kenya ee ka baaqdeen beesha caalamkuna goobjoog ka ahayd. Dowladda Somaliland waxay ka digaysaa in maamulka Muqdisho khatar amni darro iyo qalalaase hor leh ka abuuro mandaqada Geeska Afrika oo leh sooyaal taariikh colaadeed oo dheer. Ugu dambeyn, golahu wuxuu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku baraarujinayaa inay u diyaar garoobaan difaaca qarankooda. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Badda Cas 24 ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.